Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa sheegay in mudane ka tirsan Golaha Shacabka uu lumiyay xubinimadiisii golaha, sidaasi darteedna waxa uu sheegay in loo baahan yahay in hay'adaha ku shaqada leh ay soo buuxiyaan kursiga lambarkiisu uu yahay HOP 201. Wareegto ka soo baxday xafiiska Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in xubinnimadii markaasi laga qaaday xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdulaahi Xaashi Abiib. Waxaa lagu sheegay oo loo cuskaday in uu ka maqnaa baarlamaanka muddo, islamarkaana uusan keenin cududaar lagu qanci karo. Si waafaqsan qodobka 9aad farqadiisa da ee dastuurka kumeel gaarka ah ee qeexaya sababaha lagu luminayo xubinimada baarlamaanka. Haddaba, Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib ma uusan soo xaadirin Golaha Shacabka in ka badan laba kal fadhi oo xiriir ah, mana soo gudbin sabab maangal ah oo ku saabsan maqnaanshiyihiisa, ayaa lagu yidhi wareegtada ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka. Ugu dambeyntiina waxaa lagu sheegay in sidaas darteed uu lumiyey xubinnimadii Golaha Shacabka si waafaqsan qodobka 59aad ee dastuurka iyo midka 8aad. Guddoomiyaha Golaha Shacabka isaga oo dhaqan gelinaya qodobada kor ku xusan waxa uu ku wargelinayaa hay'adaha ay quseeyaan in ay soo buuxiyaan kursiga bannaanaaday iyada oo loo marayo hannaan waafaqsan dastuurka, ayaa lagu soo gebagabeeyey. Waxaana la sheegay in go'aankan uu dhaqan gelayo marka uu saxiixo guddoomiyaha Golaha Shacabka, waana uu saxiixay, ayaa lagu yidhi wareegtada.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.